Wasiirka warfaafinta xukuumadda Somaliland Saleebaan Cali Kore oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay isagoo ku hadlaya afka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu caddeynaya bulshada in furista ururada siyaasadda ay tahay arrin dowladdu aqoonsan tahay. Saleebaan Cali Kore waxa uu sheegay in arrintaasi aanan hadda wax dood ah ka taagnin, haddii ay dhacaan in layska qabto ayna oolin doonin xitaa golaha wakiilada Somaliland, balse ay u taalo oo keliya maxkamadda dastuuriga. Wasiirka waxa uu intaa ku daray in dastuurka Somaliland uu qabo 10kii sano mar la furo ururada siyaasadda. Shirkaani jaraa'ida ayaa imaanaya xilli ay golaha wakiilada Somaliland ku aragti duwan yihiin in la furo ururada siyaasadda ee Somaliland. Intaa kadib xisbiyada mucaaradka ayaa si toos ah kaga horyimid arrintaasi, iyagoona guddoomiyaasha xisbiyada UCID iyo Wadani ay dhankooda qabteen shir jaraa'id, waxayna sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin tallaabada uu qaaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Anigoo ku hadlayaa afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaannu aqoonsannahay dalka iyo dadku iyo ummadda reer Somaliland inay leeyihiin xeerar iyo sharciyo iyo dastuur lagu kala dambeeyo. Haddayna noqon ummad sharciga ilaalisa oo isku dhaqda oo ku dhaqanta, waxaynu noqonaynaa dal aan kala dambayn iyo ixtiraam iyo nabadgelyo ka jirin. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu isagoo ixtiraamaya sharciga dalka, isagoo ixtiraamaya doonista dadweynaha, isagoo fulinaya sharciga iyo dastuurka dalka u dhaqan, waxaa uu aqoonsan yahay marka loo eego sida aynu hore u soo qaadannay xeerkii doorashooyinka dowladaha hoose iyo ururada in uu furan yahay ururada siyaasadda ayuu aqoonsan yahay. Dad baa waxay odhan karaan, ka jawaabi karaan, Saleebaan ma odhan jirin afka madaxweynaha ayaan ku hadlaya, laakiin afka madaxweynaha waxaan ugu hadlayaa mararka qaarkood madaxweynuhu wuxuu leeyahay mas-uuliyad ka duwan ta golaha wasiirada iyo ta golayaasha kale, oo ah inuu markuu la macaamilayo sharciyada golaha wuxuu awoodo gaara u leeyahay inuu si toosa isagu golayaasha kale ula macaamilo. Sababta aan ugu hadlayaa afkiisa sharciyanayna waa sidaa wey. Laakiin madaxweynuhu mar kastana xukuumaddii iyo golihii wasiiradana isagaa guddoomiye ka ah, sida aad la wada socotaan. Xeerkan 2000 baa la sameeyey, waxaana lagu sameeyey amendment 2011-kii. Xeerkaa markii la furayey ururada siyaasadda la kili, anigoo golaha wakiilada ka tirsan waxaan ahaa guddoomiyihii dib u furista ururada siyaasadda ee Somaliland. Waa lagu tartamay, dowladihii hoosaa lagu tartamay, waxaa soo baxay oo aan hore saaxadda ugu jirin xisbiga Waddani, waxaana quusay oo xaaladda ka baxay xisbigii da'da weynaa ee UDUB. Maanta haddii dowladaha hoose lagu tartami jiray, maxaa maanta lagu tartamaya? Maanta waxaa toos loo gelayaa in ururada la doorto ee aan dowladihii hoose waa tii shalay lagu daray baarlamanka. Xeerka uu madaxweynuhu u gudbiyey ama qodobada uu madaxweynuhu u gudbiyey golaha wakiilada waxaa ugu muhiimsan inay iswaafajiyaan doorashooyinka soo socda ee dalka, oo ay ka mid tahay dib u furista ururada siyaasadda oo ay sharciguna sheegaya 6 bilood ka hor in lagu dhawaaqo, tii madaxtooyada iyo tii guurtida, oo intuba looga baahan yahay in mid kastaa ay hesho isbayskeeda iyo wakhtigeeda la qabanayo. Ummadda reer Somaliland meel kastay joogto waxaan u caddaynaynaa inaannu aqoonsannahay in furista ururada siyaasaddu ay sharci tahay, aan muranno ka joogin. Xitaa golaha wakiilada maanta Haddii ay arrintaa waxba kama qaban karaan, waxay u taallaa haddii laysku qabto maxkamadda dastuurigaa ayay u taallaa. Laakiin xeer 14 wuxuu jidaynayaa in 10kii sannadoodba mar la furo ururada siyaasadda. Golayaa ee golaha wakiiladana arrinta hor taallaa inta badan mas-uuliyaddeedu ee madaxweynuhu u qoray waxa weeye in la sameeyo qaabkii doorashooyinka loo geli lahaa oo saddexdaa wejina. Soomaalidu waxay ku baadaa ninkii baanaayow lagu fasax. Dad badan ayaa doorashada iyo in urura la furo iyo waa kan iyo nin keliya iyo ururadu dimuqraadiyad maaha iyo kanay joogtaa iyo saddexda xisbi saddex nin baa hor fadhiya. Wax badan bay ereyada Somaliland afkooda ka soo baxda. Ninkii awood haya iyo ninkii tartamaya waxay la tahay doorashada waayo arag baynu una. Ninkii wakhtigeeda iyo waayaheeda u badrheerhaya waa u furan yahay waddadu, iyadoo qof kastaa uu raacayo dastuurka dalka iyo sharciga dalka. Cidda keliya ee wixii awooddoodii dhulka dhigtay isagoo madaxweyne ah, guddoomiyennimadii xisbiga dhulka dhigtay, madaxweynenimadii dhigtay ee badda dhigay, ila dadka kale suuqay joogeenoo waxma hayne, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye. Yaa annagoo golaha wasiiradana hadduu naga yeelayo madaxweynuhu, madaxweyne badda hayna ka dhigin baan oon lahayn, aynu maalmo iska sii joogno, laakiin waa shaqayn weyde. Marka ummadda reer Somaliland gees ilaa gees, from Geestiir, Lawyacaddo ilaa Qaw inta joogta, waxaan leeyahay u diyaar garooba inaad doorasho gashaan.